Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada Waxaad Kursi Media. Warkan waa warkeenii koowaad, warka warkeenii afaraad baan jeedaa, bishuna waa 2. Bal Xasan Sheekh Maxamuud aan isla dhegeysan.
Iyo xeelad iyo diblomaasiyad iyo muxuu iskaashi caalami ah inta aan leenahay oo dhan waxaan u isticmaalaynaa Israa'iil meeshaas inaanay degin Israa'iil.
Waay, kaas waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan kalena waa ninkii David Anderson ee haystay ciidamada African Comka.
Taasi Ma bedelin. Ma jirto wax qorshe ah oo Maraykanku ku doonayo inuu saldhig ciidan uga dhisto Somaliland. Siyaasadda Maraykanka waxay ahayd welina tahay ixtiraamka madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waay, labadaa warba waa ila maqasheen. Xasan Sheekh Maxamuud isagu dee kitaabku waddanku u dhaartay buu u dadaalayaa inuu midayntiisa hayo. Xasan Sheekh Maxamuud isagu ma qaldana, inkastoo dee priority uu kala ilaawayo oo dee arrinta Somaliland 100 priority kale uga horreyso, laakiin haddana waa nin waajibkiisu gudanayo. Dee waddanka Soomaaliya loo dhaariyey inuu isku hayo oo uu idhaahdo xoog iyo xeelad iyo si kale inay Somaliland ictiraaf heshiyo, inay horumarto iyo inay waxba birbidhaanba waan ka soo horjeeda, waana ka hor istaagaya. Waa hawshiisba Xasan Maxamuud haystaanu lama yaabani. Ninkan kale yimi haddaba. Ninkan kale waxa weeye ninkii haystay African Comka. Hore waxaa idinka sheegay reer Somaliland, siyaasiyiin iyo dowlad ahaanba, aan halkan channelkayga idinkula wadaagaa mar walba inaan idin tuso ina jaaniskeennii uu yimi. Adduunkuna qofka jaaniska uu ka faa'iidaystaa. Yani nolosha bini'aadamku waa jaanis. Ilaahay markuu ku leeyahay adduunyada intaad nooshay camal khayra shaqayso, aakhire abaalmarin baa taalla. Aakhire camal ma yaallo, adduunyo camal baa yaalla, aakhire camal ma yaallo, abaalmarin baa aakhire taalla. Ama jannaad geli ama naar baad geli, waa lagu abaalmarin. Laakiin intaad jaaniska haysataa waa inta aad nooshahay. Marka yani jaaniskaas aad uga faa'iidaysatad, Ilaahay u adeecdad, awaamirtiisa u qaadata, salaadaada u tukataad, Ilaahay u ixtiraamtaad, sharciga Ilaahay aad ku dhaqanto, ayaad hadhowna lagugu abaalmarinaya marka la tago aakhiro. Waa jaanis wey. Marka inagana imika adduunyadii baa inoo soo jeesto, jaaniskii baa inoo yimi. Bal hadeeg kaano inay maanta dhalanay oo kale. Haddii Maraykan tahay waana la hadal haya, haddii Carabiya tahay Khaliijka waana la hadal haya, haddii Soomaaliya tahay waana la hadal haya, haddii Turkiyadii tahay, haddii Masaaridii tahay, adduunkii oo dhan attentionkiisii maanta inoo soo jeeda. السؤال waxa weye, su-aasha markaa yatraxu nafsahu, su-aasha iyadu inay weydiinaysa waxay noqonaysaa: arrintan saynu uga faa'iidaysan haddii reer Somaliland nahay, siyaasiyiin iyo mujtamac ahaanba? Arrintan arrin khusaysa siyaasiyiin iyo xukuumad iyo waddan iyo ciro maaha. Arrintan waa arrin khusaysa ummadda reer Somaliland iyo mustaqbalkeeda wey. Haddaynu haddaba arrintan dhinac uga soo wada jeesan weyno oo aynu maskaxdeeda iyo farsamadeeda iyo maalkeeda iyo qorshaheeda iyo khubaradeeda yeelan weyno, oo aynu adduunka iyo experience khibraddiisa soo dhoologelisan weyno, aynu ka wada hadli weyno, jaaniskana wayna weydaaranaya. Hadduu ina weydaartana bartii hore sheekada ku noqonaysaa, orod Soomaaliya la soo muran bay ku noqonaysaa, maanta waa lagaa maarmay. Jaaniskan markii hore yaa ka faa'idaystay? Jabuuti baa ka faa'idaysatay. Jabuuti inta xero military ku taalla waa ogtihiin, inay xataa kale kantarooli kari weyday, markii dambena macaa China u yeedhatay. Hadda ma fahantay? Waa istiraatiijiyad. Waxa weeye, maxaa keenay inay sagaal dowladood Jabuuti ay degaan? Maxaa keenay? Waa buqcaday ku taalla wey. Waaye Jabuuti isbaarnimo ma muujisay? Way muujisay. Waata isku haysa iminka Maraykan iyo China, labadii dowladood adduunka, midna halkan ay dejisay, midna halkan ay dejisay. Waa Soomaali adiga kula mida wey. Hadda ma fahantay? Waa Soomaali adiga kula mida. 9 bilood buu ku dhashay. Xaguu maskaxda ka keenay? Xaguu ka keenay? De ma Faransiiska usoo warramo, usoo dhoologareeyey? Maya, maya. Ee waxa weye waa saaxibulcaqli wey, waa saaxibulcaqli oo dantiisii iyo mujtamaciisii iyo dantiisii buu ka dhex kartay, kadibna jaaniskiisii buu ka faa'iidaystay. Innaga intaasoo sano celib nagu hayay uu lahaa: uma baahnidin ina Berbere dhistaan, uma baahnidin inaad Somaliland la xidhiidhaan, annagaa idiin joognaa, annagaa ka muhiimsan, Baabulmandab waa kan, Yamaniintii waa kuwan. Bal say doontaba ha noqotay, Ilaahay baa jaaniskii soo weydaariyo. Waa tan Xuutiyiintii iyo hawlo kala yimaadeen. Mujtamacow reer Somalilandow, bahasha intay noo ballaadhisaan oo weliba dowladda la hadlaya, dowladda fidisaan oo bal khibradda dadka dowladda inoo galay dad samada ka yimi maaha, waa dadka shalay laamida taagtaagnaaye. Waar bahasha intaad khubaro u fadhiisisaan oo bal adduunka sida jaanisada geopoliticska looga faa'iidaysto, oo at least khibradda aad ka faa'iidaysataan wixii hore u dhacay iyo dadka jaanisada soo maraysa uga faa'iidaystaan, iyo arrimaha sida laiskugu hayo, iyo sida dowladaha loo soo jiisto, loo soo jiito, iyo sida danahaaga looga dhamaysto. Waar maanta jaanis baynu haysanaay, arrintaa yaan la yaraysan, arrintaa yaan la yaraysan, arrintaas yaanay faraheena dhexdeena ka bixin oo ma aragtay ii sheeg, yaanay noqon arrin aynu jaanisina soo maraynu ka faa'iidaysan kari weyne. In badan baan anugu haddanu dhalinyartanay aan isku canaanana, waa nin odayaashii 60kii joogay, maxay inaadan dowladdii yarada berigii laydin siiyay Soomaaliya ula tageenay, waxaasoo Soomaalida wixii nagaga dhex baabiyeen. In badan baan isku canaanana. Maanta yaan is canaanan, maanta yaan is canaanan. Anu halkan aan fadhiyaa, waan arkaa jalmaanta caalamka, geopoliticska say wax u socdaan, intaydana cilmigayga yara kooban dee waan arkaa umuuruhu sida u socdaan. Waxaan arkaa inaynu haysanno jaanis fara badan, waxaan arkaa inaynu haysanno ability fara badan, laakiin dadkii maali lahaa ma nayde. Muhiimaddu waa la maali, dadkii maali lahaa ma tin. Su-aashu waxay mujtamacii arrintan maali lahaa ma tin. Waar Carab kama liidano, waar Jabuuti kama liidano, Waar ii sheeg, cid kale kama liidane e, maskaxda ka shaqaysiiya oo qabyaaladan iyo niicdan iyo arrimahan hoose iyo waxaan maaragtay xamaaratada dee meelahan maaragtay guriga hortiisa ina dhaafiyo oo waar adduunka aynu la lolano, aynu ka soo dhacsanno waxayna aynu ka soo dhacsanno. Xoogaa wax la'aan bayna hayse e, dee wax la'aanta aynu bal innagaaba meel aynu kala dhigi yani lawaayi meel aynu kala dhigi doonno lacaga iyo maxay ahayd iyo nolole. Bal kor aynu fikirno, kor aynu fikirno oo aynu iska dayno waxyaabahan hoose ku mashquulsannahay iyo arrimahan hoose maaragtay aynu ka dhammaan lahanay, haddaynu mujtamacnahay, haddaynu dowlad nahayba, oo aynu maaragtay jaaniska Ilaahay inoo keenay sida ragga aynu ga faa'iidaysano. Weliba raggaa reer galbeedku iyo ragga caddaanku inta badan dowladaha Afrikaanka iyo dowladaha Soomaalida waxay dheer yihiin bahasha taariikhda la idhaa bay meel ku qortaan, ay akhristaan. Waadama fahan? Waar historyga aynu ku noqonno, waar dadka iyo dowladaha meelaha mandiqadaha noocana ku yaalla istaraatiijiyadda ku dhaqmaan iyo falsafadda ku dhaqmaan iyo nidaamkay ku dhaqmaan aynu ka soo dheehanno. Ilaan ma nihin dowladda qudhi meel istaraatiijiya ku taalla ma nihin. Intaasoo dowlad baa mandiqyada caalamka iyo biyomareedana caalamka ku yaalla. Waa bal dowladahaasi sida wax uga faa'iidaysteen ee awoodahan reer galbeedka iyo Maraykanka maaragtay uga faa'iidaysteen, ee iyaguna ay danahooda uga keensadeen, iyaguna ay dantooda uga keensadeen, ee amnina uga heleen, faa'iidana uga heleen. Waa bal ha la baadho, waa bal research ha la sameeyo, waa bal dadkaynala duruufaha ha la waraysto, waa bal xataa Jabuutisana ha la waraysto, bal hadeeg oo bal xataa ha la keeno nidaam iyo istaraatiijiyad cad oo maaragtay aynu inagu aynan hadhow iskuba canaananba. Soo inaga iminka jiri nagama dambeeyo, awlaad nagama dambayso. Ha waar inuu istaraatiijiyadaasaa noo taallay halkaa saasna way ahayd, waa garday, xataa way fuli weyday, waxbaa ka iman waaye, waa waxad. Waa bal xataa wax cad aynu ubadkeena tusnayn ahna, war xataa haddii hadhow socon weyday, tanaa noo taallay oo socon weyday, ee bal idinkuna tan mid kale keena. Waa waxa weeye waa wax laga garto, laakiin ila meerayso iyo waxa weeye halkanaa la maray iyo halkanaa la maray. Anigu waxaan u arkaa un dad, ma garanaysaa, jaanis helay oo weli aan maarayn say uga faa'idaysan lahaayeen. Marka waxaan rajaynayaa inuu hadalkaygaas idin soo gaadhay. Adduunka Somaliland waa idiin soo jeedaa, mujtamaca Somaliland waa idiin soo jeedaa, ka faa'iidaysta. Marka gebagabiya gunaanad waxa weeye arrintani waa arrin muhiim inaga inoo ah. Adduunkuna imka wuu inoo ogol yahay, waxyaabaha fara badan adduunku wuu inoo ogol yahay. Aynu ka faa'iidaysano oo aynu soo jeesanno. Waxaa kale halkan aan ka dhiiri gelinayaa dadka madaxa bannaan ee iyagu aan maaragtay dowladda aan ku jirin ee laakiin siyaasiyiinta ee madaxa bannaan iyo dadka waxbartayba arrintan inay xil iska saaraan, arrintan inay xil iska saaraan oo researchyo fara badan arrintan laga diyaariyo. Mar waloo research la helo iyo mar waloo la helo aqoon fara badan iyo mar waloo la helo baaritaan fara badan, waa mar waloo chance fara badan aynu helno. Marka dhammaan halkan dacwadda waxaan uga dirayaa dhalinyarta waxbaratay, hadday politics tahay iyo hadday economics tahay iyo hadday geopolitics tahay iyo hadday wax walba tahay, in ay baadhaan oo ay researchyo madax bannaan iyagu ay baadhaan oo ay u soo bandhigaan mujtamaca iyo dowladdaba, oo maaragtay ay maaragtay arrintaa ka qayb qaataan baan rajaynayaa. Aadaad baa idiin salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.